Qoysku islaamka dhexdiisa ama bashariyada dhexdeedaba qodobkii ugu muhiimsanaa isagana sheekhaaba iga kaafiyey oo isagaaba tilmaamay. Allahu tabaaraka wa tacaala wax badan buu inooga sheegay qoyska iyo ahmiyadda uu leeyahay. Si kooban haddaan u tilmaanno, Allah tabaaraka wa tacaala siduu sheekhu hadda tilmaamayey,
Ka fiirso telefoonkeena saacad ka fiirso.
qur-aanku inoo sharxay, inoo sheegay markii la abuuray asalka bini aadamka oo Aadam ah, aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u abuuray haweeney. Haweeneydaana isagaa laga abuuray, waa Xawaa. Meesha waxay tilmaamaysaa qoysku taariikhan marka la yidhaha, taariikh ahaan meesha uu asalkiisu ka yimid wuxuu la bilowday bilowgii aadamaha. Aadame hadduu bilowdayba ruux buu ka bilowday, kadibna qoys baa ku xigay. Sidaasaa Aadam iyo Xawaa ay marka qoyskii ugu horreeyey bini aadamka noqdeen. Kadibna waxaa ka tarmay carruur bay dhaleen. Halkaa waxaa ka soo baxay bulsho iyo mujtamac baa ka soo baxay. Qoysku markaa taariikh ahaan aadamuhu la bilowday. Alle tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayay ahmiyadda uu leeyahay, isla arrinta hadda aan sheegnayna alla sheegayay, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Alle waa midka idin abuuray, hal naf xaggeeda idinka abuuray, waa Aadam, naftaa xaggeedana ka abuuray xaaskeedii si ay ugu xasilo, liyaskuna ilayha. Waxay leeyihiin Nebi Aadam markii la abuuray calayhi salaam oo uu keligii yahay oo uu cidlo yahay oo wehel u baahan yahay, ayaa Xaawo loo abuuray. Xaawo markii la abuuray oo qoys laga dhigay, Aadam wuxuu ka baxay wehel la'aantii, didsanaantii, xasilooni la'aantii. Markiiba waa dego, waa xasilay, liyaskuna ilayha. Halkaasaa markaa sukuunka iyo xasilkaas qoyska ku yimid ayaa marka waxaa ka tarmay bini aadamka intiisii kale, sidaasuu tarankuna ku yimid. Saas daraaddeed baa waxaa saxa in la yidhaahdo qoysku waa bulkeetiga ama dhagaxa koowaad ee mujtamaca, waana qiyaasta lagu qiyaaso mujtamaca wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Waxaa laga qaataa qoyskaa laga qaataa. Hadday qoysasku fayow yihiin oy caafimaad qabaan oo ishaystaan oo hagaagsan yihiin, mujtamacuna waa hagaagsan yahay, leanna mujtamacu waa qoysas isu tegay waay. Haddii qoysasku ay hallaabaan ama burburo ama kharribmo, mujtamaciina waa burbursan yahay, waa kharriban yahay. Taa waxay tilmaamaysaa ahmiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay qoysku leeyahay. Ahmiyaddiisa waxaa ka mid a bini aadamka jiritaankiisa waxaa asal u ah qoyska. Annawcu albashari inuu baaqi ahaado oo sii jiro oo isa sii dhalo oo uu tarmo oo ilaa hadda soo gaadho oo ilaa qiyaamadu intay ka dhacaysa aadama inuu sii tarmo, qoyskaa asal u ah. Haddii qoys la waayo, nooca bashariga waa baaba'aya, bini aadamka tarinkiisa la heli maayo, leanna wuxuu noqonayaa markaa sidii xayawaanaad isgoodayoo kale, ubadkii dhexdooda ka yimidna waa dayacmayaan, sii jiritaankii bini aadamkuu sii jiray iyo tarankiina waa wax badan baa soo gaadhay. Sidaas daraaddeed baa culimmadu markay ka hadlayaan Guurka iyo qoyska maqaasidiisa waxaa ka mid a xifdu nasli, baqaaga iyo taranka bini aadamka in la xifdiyo. Ahmiyaddaana waa leeyahay. Ahmiyadda waxaa ka mid a iyo mudnaanta uu leeyahay qoysku iyo booska uu islaamka ka joogo, sida uu qiimo weyn ugu fadhiyo, waxaa ka mid ah mujtamaca wuxuu ka xifdiyaa asbaabta keenta in mujtamacu baaba'o oo cuquubo ilaahay ku dhacdo. Si kale haddaanu dhahno, akhlaaq xumada iyo fawaaxishta iyo zinada oo cudurro ka dhashaan, cuquubo ilaahayna ka timaado, aadamaha waxaa lagaga ilaaliyaa iyo mujtamaca waxaa laga xifdiyaa guurka iyo qoyska. Haddii guurka iyo qoyska la waayo, khariisadii iyo dareenkii shahwaduna aadamaha ku jiro, waxaa imaanaysaa in si khaldan shahwadii loo guto. Haddii si khaldan shahwada laysugu gutana maxaa imaanaya? Sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, zino iyo faaxisho mujtamac dhexdiisa kuma faafto ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa cudurro aan adduunka horay u soo marin. Marka in mujtamacii aadamuhu cudurro ku dhacaan, aafa ay faafto, aydis uu ku dhaco, waxaa ka xifdinaysoo lagaga ilaalinayaa guurka. Ninkii hal xaas buu leeyahay, xaaskii hal nin bay leedahay, laba xaas buu leeyahay, saddex xaas buu leeyahay, intaasuu ku ilaashan yahay, iyaduna ku ilaashan tahay. Marka bini aadamkii waa wasakoobayaa, akhlaaqdiisii baa dhimanaysa, xumaantii baa faafaysa, dhowrsoonaantii iyo cifadii baa dhimanaysa. Kadibna waxaa ka dhalanaya waxuun Ilahay xaalkiisa ogyahay. Cudurraa dhalanaya, jermis baa dhalanaya, bakteriyaa dhalanaysa, xukuumo Ilaahay baa imaanaysa. Waana tan hadda adduunka haysata. Waay adduunka sanad walba inta aidisku dilayo waa millions, waay millions oo bashar ah baa sanad walba aidis dilaya. Aidisku see buu ku yimid? Nebigu siduu ka sii warramay waay. Fawaaxishta iyo zinadu markay faafto, cudurro aan horay loo oqoonin baa imaan, kadibna aadamihii bay baabi'inayaan. See shareecadu dadka uga ilaalisay? Waxay uga ilaalisay guurka, waxay uga ilaalisay qoyska. Ahmiyadda uu leeyahay qoysku waxaa ka mid ah, waa meesha ugu horraysa ee ubadku ay ku barbaaraan, waa madrasada ugu horraysa ee ubadku ay wax ku bartaan, waa meesha ugu horraysa ubadka lagu tarbiyeeyo. Haddii la waayo, ubadkii waa dayacmaya, carruurtii waa dayacmayaan. Meeshay akhlaaqda ka qaataan, naxariista ka qaataan, dhimrinta ka qaataan, aadaabta ka qaataan, waa hooyihii aabba wada jooga. Waa hooyihii aabba isqaba iyo qoys dhisan ayay ilmuhu ku dhex barbaaraan. Hooyo naxariisteeda iyo dhimrinteeda iyo dabacsanaanteeda iyo aabbe iyo dabeecadda Ilaahay siiye tabaaraka wa tacala, labadaa dabeecadood bay ku dhex korayaan. Iyagay waxa ugu horreyn ka qaadan, mabaadi'da caqiidada ka qaadan, akhlaaqday ka qaadan. Isagoo yar buu ilmuhu waalidkii jilayaa, waa fahmayaa. Hadduu ka gudbo deriska, hadduu ka gudbo madrasada, hadduu ka gudbo waxbarashada, wahaakada. Laakiin asaasku waa qoyska. Waa saas daraaddeed baa nabigeenu markuu tilmaamay sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ruux kastoo dhasha caqiido saxsan iyo qalbi toosan buu ku dhashaa. Hadduu isagoo wanaagsan dhashay, yaa khariba marka? Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid baa marka bedelaya, oo hadday kirishtan yihiinna kirishtan bay ka dhigayaan, hadday yahuudna iyagaa yahuud ka dhigi, hadday majuus yihiinna iyagaa majuus ka dhigi. Dabcan hadday muslim yihiinna fidradiisii uu ku dhashay bay usii xoojinayaan. Ilmuhu marka meesha uu ku barbaaray ugu horraysa waa qoys. Haddii qoys la waayo, ilmihii bannaankay u baxayaan, ilmihii waxay noqonayaan derbi jiif, ilmihii waxay noqonayaan jokoray noqonayaan, ilmihii way baaba'ayaan, jiritaankii bini aadamkiiyo tarankiisii baa saa ku afjarmaya. Taana waa ahmiyad tilmaamaysa qoyska uu leeyahay, dhowrsoonaanta iyo xifada carruurta, iyo sidoo kale dadkii guriga lahaa, ninkii iyo xaaskii, oo iyagana Ilaahay uga dhigay meelay ku xasilaan, meel lagu xasilo. Waa Ilahay wuxuu isugu talagalay inay isku xasilaan oo isku degaan oo isku nastaan oo isweheshadaan. Wa min aayaatihi An khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaa cajiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaa ruux ee guriga wada leh ee gurigu ka dhaxeeyo, waxaa laga yaabaa markaa uun calafku kulmiyey ee qadarku kulmiyey mayo hore inaysan isu aqoonin, adduunka xidhifkiisa inay ku kala dhasheen, laba jinsi oo kala duwan inay yihiin. Wa maca daalika markuu xadhigku dhex maro oy gogosha isugu yimaadaan oo isla tillaabo qaadaan, cid walba iyagaa iska xiga. Ya xataa waalidiintii, xataa dadka is aqoon jireen, asxaabtoodii iyagaa isaga dhow. Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigayaa xasilooni iyo sakiinuu dhigaya. Xaasku ninkeeda markay la joogto waa saacadaha ay ugu sacaado badan tahay. Ninkuna xaaskiisa markuu la joogo waa waqtiyada ugu xasilooniyo deganaansho badan yahay. Marka waa xasilooni iyo deganaansho, waa meel Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale khariisada bini aadamka ku jirta in lagu guto. Bini aadamka waxaa ku jirta baahi, baahiyadiisu way fara badan yihiin. Shahwadaa ka mid ah, inuu wax cunaa ka mid ah, inuu wax cabbaa ka mid ah. Shahwadiisa waxaa ka mid inuu carruur dhalo. Shahwadiisa waxaa ka mid ah shahawaadkiisa milki iyo boqortooyada ka mid ah. Shahwadan ibni aadamka ku jirtaay Allah tabaaraka wa tacaala ma dhihin ha la af xidho ya ee laakiin wuu nadaamiyey. Waxaa loogu nadaamiyey qaab nadaamsan u gudaa lagu shahwadaada. Dumarkii faraha badnaa baa mid lagaa siiyey ama laba lagaa siiyey. Haweentii raggii faraha badnaa baa mid lagu xidhay. Waa la nadaamiyey. Shahwada gudo, laakiin si nadaamsan oo adigana dhibi kaaga imaanaynin, mujtamaca iyo bulshadana dhigo igu imaanaynin u gudo. Ilma soo ma rabtid, ilmihii dariiqaad ku heli lahayd baa laguu nadaamiyey. Qoysku markaa waa meesha bini aadamku baahiyadiisa qaar ka mida uu ku gudanayo oo carruur helitaankood iyo shahwadiisa inuu guto ah. Si nadaamsada qurux badan ayay diintu inoogu habaysay. Saas daraaddeed qoysku waa asaas lagu qiimayn karo mujtamacaadka. Hadduu hagaagsan yahay mujtamac, qoysku hagaago, mujtamacna waa hagaagaya. Qoysasku hadday hallaabaan ama kharrimaan saan sheegnayba, sidoo kaleeto muxuu ahaayey mujtamacna waa kharrimaya. Sidaas daraaddeed ayaa laga maarmaana diinteennu say uga dadaashay qoyska marka hore ee la asaasayo iyo nidaamka lagu dhaqayo, kulli way ka dadaashay. Marka hore la aas-aasayaba, intuusan imaaninba, labada ruux intaysan kulminba, ayaa waxaa laga sii dadaalay nidaamkii ay isku dooran lahaayeen. Sidii aad ku dooran lahayd haweenaydii kula wadaagi lahayd nolosha, iyadu say ku dooran lahayd saygeedii la wadaagi lahaa nolosha. Nidaam baa loo dejiyey ayagoo weliba isguursaninba. Kadibna waxaa la dejiyey nidaamkii ay isku guursan lahaayeen. Waa hal mid ah yaa in gabadha ninku ehelkeeda ka doono, ehelkeeda weydiisto. Yaa khid baa la yidhaahdaa, doono. Dabcan waxaa u furan inta uusan doonin inuu ku qanco, iyaduna xaq waxay leedahay inay ku qanacdo. Si la isugu qanca shareecadu waxay oggolaatay iyagoo ajnabi kalaa inay is arki karaan. Bal nebigu amray sal alla alay wasalam, fa innahu axraa an yu'dama baynakuma, yani soo arag buu nebigu, soo fiiri. Markii laysku qancay in la isguursado kadib, ehelkii ay gabadhu ka dhalatay waa in la weydiisto. Haddii aabbaheed nool yahay, hadduusan noolayn walaalaheed, haddaysan noolayn adeeradeed, haddayna noolayn ilmaadeeradeed, waa in ehelkeedii weligeeda la weydiisto. Iyagu waa inay bixiyaan, iyagu waa inay guuriyaan. Sidaa waa inuu ku yimaado reer qaraabadii iyo ehelkiina raalli ka yihiin, iyaguna raalli isku ah, isku qanacsan, loona duceeyo, wada ducaysan. Ilan gabadha waa la soo koriyey, ya iyada mustaqbalkeedana saa loo samaynaya. Saas daraaddeed baa qur-aankuna inoo sheegay gabdhaha in ay awliyadoodu guuriyaan. Nabiguna sal alla alay wasalam caddeeyey Guurku weli la'aan inuusan soconaynin oo uu baatil yahay. Nabigaa inoo sharxay sal alla alay wasalam. Markay isguursadaan kadibna intaa lagagama hadhine, diintu waxay u dejisay oo shareecadu u dejisay sistamkii iyo nidaamku qoysku raaci lahaa, lagu wada noolaan lahaa. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, yani walirijaali calayhinna daraja. Intaasaaba lagu soo koobayba. Xuquuqda ay dumarka lagu leeyahay ee raggoodu ku leeyahay mid la miday iyaguna ragga ku leeyihiin. Raggaa hal daraja la dheer baa leeyahay. Xuquuq baa iyadii la siiyey, waajibaadna waa la saaray. Dhankii kale iyo ninkiina xuquuqna waa la siiyey, waajibaadna waa la saaray. Hal arrinoo qoysku uusan ka maarmin baa ninka dheeraad loo siiyey oo ah darajada qawaamada la yidhaha, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maadaama wax la wadaagayo, bini aadam wax isugu yimid ay yihiin, bini aadamka wax wadaagaya waa in la kala dambaysiiyo. Haddii kale ma wada noolaan karaan, mana wada wax wadaagi karaan. Waa in loo sameeyo hoggaan iyo kala dambayn. Waa midda alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, guriga taladiisii in ninka looga dambeeyo, sidaasi gurigu ku kala dambeeyo. Halkaasi qodobkaa marka laga reebo, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala dumarku xuquuqda lagu leeyahay mid la miday iyaguna raggooda ku leeyahay. Marka waxa weeye nebigu waa faahfaahiyey, qur-aankaa sii faahfaahiyey, hadda waqtigu inooma saamaxayo, laakiin qaabkii guurku ku imaan lahaa, qoysku ku dhisi lahaana waa la qeexay, nidaamkii qoysku ku socon lahaana waa la qeexay. Waxaa kaloo la sii qeexay haddana qoyska noocaasa haddii uu khilaaf yimaado see loo xalliyaa, oo qaybta kaleeta culimmadu ka hadli doonaan ah. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan ahmiyadda iyo mudnaanta ay diinteennu siisay qoyska iyo dhisidiisa iyo nadaamintiisa iyo ilaalintiisa xooggaa la saaray. Waxaa ku filan in nabigeennu yidhahdo sal alla alay waslam, xadiidka culimada qaarkood ay taxsiininayaan, idaa tazawaja alcabdu, buu nabi sal alla alay wasalam, ninku hadduu guursado addoonku, ruux hadduu guursado, faqad istakmala nisfa diinihi, diintiisa niskeed waa dhammaystirtay. Falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar. Ee haweenaydii aad guursatay inaad guri yeelatay baa diinta niskeedii laga dhigay. Niska kale marka Ilaahay uga baq, wax badanba kuuma dhimanee, inta kale Ilaahay uga baq, nis dhan baa la daboolayba. Xadiidkii fi saxiixi Muslim ku nebigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam, addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu alsaalixa. Adduunyadu waa iska alaab aan qiimo lahayn, alaabtaana waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo haweenay fiican, haweenay saalixad ah. Adduunka waxa yaallay ugu fiicanta. Wakadalika haweenayda in nin wanaagsan Ilaahay irsaaq ku irsaaqo, ayadana waxay ka mid tahay adduunka korkiisa waxa yaalla waxa ugu qiimo badan, oo kuraastiya jagooyin ka qiimo badan, carruurtii sidanay ku imaanba, oo xoolaha ka qiimo badan. Ya ninka xoolaha leh islaam wanaagsan hadduusan helin wuu wareeri, sooma? Xooluhu way ku wareerin, islaantuna way ku dejini. Markaad maalintiina soo warartood xoolaha ku soo wararto ood habeenkii adoo wararsan timaado oo dhiig kugu kacsan yahay, haddaadan helin islaamku dejisa, ya waa wareer, sooma? Marka qoysku waa xasilooni iyo deganaansho, waana nicmo weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqaam weyn buu marka leeyahay. Intaasaan kelimadii ahmiyadda qoyska aan ku soo ururin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaa Allahu khayr aljaza fadiilat Sheekh Shamcaan Cabdidmar, jazaa Allahu khayr. Kelimadaas muujiska oo runtii waqtigan uu ilaaliyey mansiladii qoyska iyo wixii ku saabsanaa runtii wuu noo iftiimiyey. Culimmada kale hal min idaafa dee idaafayn wax kale ay yar jirto, dii kale waan ka gudbaynaa. Tashkhiiska ama joojiska ama muuqaalkaas islaamka uu qoyska ku sameeyey ee quruxda badan oo weliba mool aan la gaari karin ay tahay, jiraa ku imaata mararka qaarkood. Jiradaas asbaabaha keena iyo waxay tahay iyo muuqaalkeeda iyo suuradeeda in sha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Cali Maxamed Saalix, falyatafadal mashkuuran maajuuran in sha Allahu tabaaraka wa tacala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد.
Yurub mise tii Africa? Tii Africa culimada u dayn doonaa.
Isku dar labadiiba.
Labadan hala isugu keen daramaya, nikaaxeeda iyo siismadeeda hala isugu keen daradoo kale. Labada haddii la isku daro, horta waxaa jira asbaab standard ah oo meel kasta oo la tago laga heli karo, iyo waxyaaba waxaa jira innagana noo gaar ah, idinkana idiin gaar ah. Innaga waxaa lagu badnaatay dadka meelaha ka yimid. Horta ugu horreyn dhibku wuxuu ka bilowdaa in aan runta la isku sheegin, oo marka ugu horreysa ee labada ruux ay isdoonanayaan ama ay isdamcayaan bay labada ruux qof walba wuxuu ku jiraa shaati iyo mara aan ahayn tan guriga la geli doono. Taana waa bambo meel ku xabaalan oo mar u qarxi doonta. Waana sababta keentay Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii sheekha inoo sheegay: horta iska soo fiiriyo, iska soo eg qofka kan. Gabadhiina waxaa la rabaa inay inteeda ay buuxsamaan oo ninkii ay ku qanacdo, ninkana waxaa laga rabaa in gabadhii uu ku qanco. Waa daruuri. Saa darteed ugu horrayn prima volto wax walba baati diyaar ha noqdeen, ha caddaadeen. Gabadha markaa u tagtid, haddaad bidaar leedahay iska sii koofiyadda xagga dhig, bahasha hala arko, indhaha ka sarcaadiso. Bahasha u sheeg, waxaad tidhahdaa: bahasha maalmaalmo Turkigaan isku soo daaweyn doonaa, bahasha soo fiiriya, mushkilad male. Laakiin hadda bahashan weyn oo garoonka u eg baan leeyahay, sheeg, mushkilad male. Ookiyaalka madow dhig haddii ishu wuxuunsi ka kaa yihiin, waxaad dhahdaa: ishan waa ilbuun, inta dhig, waa inu caddeeyo. Taa marka waxay keeni kartaa, waxaana idiin sheegaya waa waxyaalaha laynagu soo celiyo. Marka guriga la tago, shuqulladan ma shaqaynayaan, jaakad ma laha, koofiyad ma laha, ookiyaal ma laha, nin walbaba waa kama khalaqahu Allah jalla wacala. Halkaana marka ninkii wax qarqarinayay bahashay ku qarxi doontaa. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad waxa aad tahay aad meesha la tagtid: magaca qofka uu leeyahay, reerka uu ka soo jeedo, shaqada uu qabto, muuqaalkiisa wuxuu yahay, waa inuu meesha caddeeyo. Saa ay tahay haddana xaqiiqada rasmiga lama ogaan karo. Culimmada ijtimaac waxay tilmaamaan qofku maraaxiil buu leeyahay, marxala lagu magacaabo first personality, alshakhsiya aluula iyo alshakhsiya athaniya. Alshakhsiya aluula waa marka labada ruux miiska intay soo fadhiistaan, markay isdoonayaan, gabadhuna way taagan tahay, odayguna wuu taagan yahay, wiilku wuu taagan yahay. Markuu in yar biyaha dalbado, bahalkan buu soo baqaya, wax tirtirayaa. Gabadhii in yar kadibba boorso weyn bay wadataa, waxa ku jira Allahu aclam bimuraadihi, lama yaqaan. Bahal weyn wey, waxay u muuqataa qof maaragtay ofishaal ku shaqaynaysa. Isagu wuu taagan yahay, waa first personality. Laakiin marka guriga la tago, waxaa laga yaabaa bariiska inuu garka ka galo, inta ka galo, meelaha isku shushubo. Marka marxalada koowaad horta waxaa tahay muuji, kadibna wuxuu caddaanaya. Walidaalika ummadaha isku adkeeya ee walaalaheen Carabta u badan ee muxaafidiinta way fiican tahay, laakiin sunnada in laga boodo maaha. Gabadha iyadoo maxramkeeda uu joogo, maxaa diidaya iyadoo libaaskii sharcigana wadata, wiilkana meesha uu fadhiyo, labadooda inay soo fadhiistaan is arkaan? Isaga hooyadii baa baxaysa, guriga aadaysaa, gabadha gurigeeda aadaysaa. Kadib waxay leedahay xaggaa usii soco, way sii soconaysaa, come back, way soo laabanaysaa, tintay qabanaysa, way soo jiidaysaa, waxay iska eegaysaa oo ay baaraysaa tinteeda ma artificial ba mise waa tin original. Taa noocaas nooc qurux badan maaha habka loola dhaqmayo dumarka. Waxaa fiican in intay wada fadhiistaan labada isweydiiyaan, haddii cillada ay jiraanna gabadhu ay sheegto, ninkana uu sheegay, iyagoo sidaa wixii isku qanacsan ay markaa halkaa ku kala baxaan. Cillad kalaa jirta guriga markiiba burburin karta, waa sheekada dheer ee guurka ka horaysa. Dadku markay muddo sheekaystaan oo ay sii jeclaadaan, la isku dhiidhiimo, oo midba midka kale wuxuu arkay, ilaan jacaylku alxubu yucmi baa la yidhi. Ninkan wuxuu arkay gabadha inay malaa'ig tahay markii guriga ay tagto, isagana waxaa loo arkayaa malag malaa'igta ka mid inuu yahay. In yar kadib marka la tagana, labadii ruux maaha sidii hore ma noqonayan, maxaa yeelay waxaa loo gudbay doonaa ashakhsiya thaaniya aan tilmaamo wey. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raxmat ullahi caleyh: lam ara asraca hadman min buyuuti almuxibiin. Dadka isjeclaado meelaha ku sheekaysa oo ku jeclahay, waan ku arkay, sankaa kaa jeclahay, Oktoobartan kaa jeclahay, kuwa ku hay oo aan kala dhammaanin, markay guriga tagaan markii way kala tagaan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in bahashu lasoo afjaro. Gabadhan ma ku qanacday? Haa. Wiilkan ma ku qanacday? Haa.
Markiiba taga. Waxaan isbarashadu ma iman karta ilaa marka dadku wada noolaadaan mooyaan. Laakiin inta ugu horraysa actor iyo actress baa tihiin, atore actrice isu jirayaa tihiin. Wax reality iyo xaqiiqo marka meesha taalmale, xaqiiqdu waxay imanaysaa marka guriga la tago. Mar hadday saa tahay, yaan waqti kaaga dhumin. Khalwa imanaysa, hadal aan xalaal kuu imanayn baa imanaya, iyadu si khaldan bay kuula hadlaysaa. Maalmahan la iska badaabo wasaa'ishan baraha bulshada lagu xiriiro, bal kamerada furo aan ku arka, ee videoga furo aan ku arkay sidaad u muuqatid. Nin aan ku qabin haddii gabadhii uu sida uu yidhaha, khatarteeda leedahay. Isagana waa banaana sharcan wala iyadana waa banaan. Waxaa dhici karta marka muddadaa dheeroo labada ruux markii ay isku program garaysmaan oo iska dhaadhiciyaan tan la'aanteed ninka hadduu is yidhahdo waaba dhimanaysa, iyadoona ay aaminto ninkan haddii la waayo khalaas inay finish tahay. Marka meesha la tago waxaa imanaysa, war ma sidaan baa dhahay, ma sidaan baa dhahay, maxaa realityga meesha imanaya? Saa darteed kullamaa doonistu ay aad u gaaban tahay muddadeeda, gurigaas inuu raagay u badan tahay, waana tajruba ay culimmadu inoo sheegeen. Waxaa kaloo iyadan ka mid a in qofka kan uu marka intuusanba guursanba reality waaqiciya waa inay jirto, inuu ogaado qofka kan uu guursanay bini aadam inuu yahay, gabadhuna inay bini aadam ay tahay, inuu khalad ka iman karo, isaga inuu khaladka uu ka iman karo. Waa inaan iska dhacnin ninka ma wadaad baa ahaa, ma nin caalim ba, ma nin daaciya, yaanay aaminin inuu nebiga sal alla alay wasalam noqon karo ama saxaabadii la iimaan noqon karo, kadibna dulmi aan ugaga imanin. Ama ninka intuu aamino gabadha jilbaabka wadata ee qur-aanka xifdisan, waa bini aadam. Qofka marka waa bini aadam, maradan waa meesheedii, waa diin, garka la daysta waa diinoo nebiga ina amray. Laakiin marka realityga la tago, dabcigu waa meeshiis. Markuu nebigu la hadlaya dumarka, takfurna alcashiir, waxaa lala hadlaya saxaabiyaad, waa dabci aan meesha ka bixin oo weligii istaagnaanayo. Takfurna alcashiir marka la yidhi uu nebiga sal alla alay wasalam uu lahaa, uu tilmaamay, uu lahaa waxaan idin arkaa inaad tihiin naaqisaati caqlin wa diin. Haddana wuxuu tilmaamay nebiga sal takfurna alcashiir, waa dabci la yaqaan in gabadha si kastay u wanaagsan tahay khalad markaa ka geshid inay ku leedahay weligiis waxba ima qaban. Alam tara uu nebigu leeyahay ida axsanta ila ixdaahunna addahra kulla uma ra'at minka sayi'atan waaxida, sanadkoo dhan baad keenkeena ahayd, kan baad samaysaa, kaasaad samaysaa, hal mar baad khalad gelaysaa, khabarkaaga imanaya. Iyadana waxay leeyahay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan in la fahmo. Waxaa kaloo iyadana markiiba keeni kara cuqdad dadka guriga aakhirkana noqon karta cuqdad gadaal ka qaraxda markii meherka la isku adkeeyo, ama gabadha iyadoo aan laga soo iyadoo la soo heshiiyey gogashiyo la fadhiya, wayna soo martay iyadoo la fadhiya inay dhahdo anigu meherkayga waa $30,000 ama $40,000. Ninkan waa nin wax jecel, kama laaban karo, akhyaar buu meesha keenay, odayaal buu meesha soo fariisiiyey. Xoogaa haddii la yidhahdo gabadhii noocan maa halkaasay hawsha kaga istaagtay ku adagta, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo igu meheriyey, ha iga qaadana, way u qadaran tahay hoos. Aakhirkana bahasha cuqdad intay ku noqoto, markii guriga la tagaba wuxuu arkayaa qof cadowga guriga jooga. Badanaana meherka oo la adkeeyo waa bambo gadaal ka qarxi doonta. Saa darteed waxaad heshiis ku tihiin oo aad iyo aad u sahlan, isninkii aanan culays ku ahayn, gabadhiina inuu aanay ka raacayn, in mawduucaas asalka lagu bilaabo waxay ka mid tahay waxyaabaha guriga ilaalin kara biidn illahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo iyadana keeni kara xuquuqdan la oqoonin. Innaga dhibkayna haysata waa la guursan baan maqalnay. Qofkii isagoo kitaabu nikaax aan aqrisan, kitaabu talaaq aan aqrisan, maxaa ciddo ah, maxay wax ku furmaan, howlahaasoo dhan waan galnaa. Walidaalika waddan dadkan maleesiyaanka cajaa'ib bay leeyihin. Qofka intuusan guursan baa waxaa la siiyaa koorso lagu magacaabo koorsus kahwiinaan baa la dhahaa. Waa koorsada, waa dowra oo guurka ah, isbuuc ilaa hal bil wey. Wuu tegaya, waxaa la barayaa maxaa axkaamu nikaax waxa ay ku yahay, ay axkaamtaasu tahay, talaaqii baa la barayaa, xataa waxaa la barayaa siduu raashinka u karin lahaa, waxaa la barayaa yararka ilmaha yar xafaayadda sidii loogaga bedelo, wax alla wixii ninka u baahan yahay gabadha u baahanta, iyagoo diyaarsan baa shahaado la siinaya, kadibna way dhaqaaqayaan. Qofka waxaa la rabaa guurku ma sahlana. Annaga laba shay oo jaanibta mucaalamada ka mid ah, businesskana waan galnay innagoo kitaab albayc aynaan aqrin, guurkana waan iska galnay innagoo kitaabu nikaax iyo talaaq iyo wax la midka innagoo aynan aqrin. Waxaad moodaa dadka in la yidhi salaada iyo soonka keliya la raba axkaamteeda in la fahmo, maxaa yeelay tan waa baynaka bayna Allahi jala wacala, ilahay wuu ku cafin karaa, laakiin hada baynaka wa bayna alkhalqi wey. Waa waxaana lagugu cafin karaa qofkii aad dulmisay oo yidhi hebel waan cafiyey. Mawduucaasna waa mawduuc ahmiyadiisa leh. Waxaa kaloo iyadana keeni kara guriga marka la joogo labada ruux isku dabci maaha. Ninku waa nin aamus badan, ninku waa aamusan yahay. Dumarkuna waxaa laga yaabaa minuteski inay intaasoo kun oo kelmadood ay kaa gaarsiiso.
Odaygu wuu soo gelayaa, xaggaasuu iska fadhiisanayaa. Islaamtu waxay jeceshahay report Aljaziira inay bixiso. Maanta waxaa dhacay, wuu baxay, wuu soo laabtay, kiibaa kan galay, imtixaankii waa aqrin waayey, naag baa timid, hebel baa baxay, walaalka baa telefoon soo diray. Ninkan waxa laga inuusan jawaabin, maxaa yeelay hadalkii ku jiray wuxuu kusoo dhameeyey fadhi ku dirir. Wuu soo hadlay, maanta dhan buu mooshinno ku jiray, dad buu ka takhallusay, dowlad buu keenay, dowlad kaluu saaray, laba wasiir buu diray, waa daalan yahay. Guriga markuu yimaado ninkii waaba aamusan yahay. Gabadhii marka waxay moodaysaa, war ninka kan wuxuu kaaga aamusan yahay jeekal koosta, waxbaa jira. Meel kaluu ka soo hadlay, mid kaluu la soo sheekaystay, aduu ku diidan yahay. Gabadh baa waxay tidhi, ninkaygu wuu aamusan yahay markii guriga la soo galo, laakiin aniga ilama hadla, laakiin telefoonada maanta dhan wuxuu ku mashquulsan yahay dowladda iyo qoluu taageersan yahay, xildhibaanadaas mooye cid kale lama sheekaysan. Marka maanta dhan xisbi gaaruu taageersan yahay, ma hadlo. Waxaa yidhi, sida ugu sahlan waa maxay? Odayga waxa rabtaa inaad ka hadlaysiiso, haa, dowladdu uu taageersan yahay mooshinka kale markiiba ku kaca, wasiirku uu taageersan yahay radi, isaga ku radinaya, moogta ku radinaya. Marka wasiirkan, haa wallaahi waa in laga takhalluso, isaga wuxuu lama takhallusay hadalkaa. Marka war baa idiin bilaabanaya, halkaas waa hadalka ugu fiican. Marka gabdhaha laga aamusan yahay, ninkan hadduu dowlad maantana uu ka hadlay, dowladdaa ku kac si ninkan uu hadlo, mooshin ka keen si ninkan u hadlo. Haddii dowladda uu maaragtay uu diidan yahana, dowladda taageer, isaga mooshin ka keen si markaa uu hadlo. Wuxuuna maaha wax reality, laakiin hadalka si uu meesha ugu bilowdo waxay ka mid waxyaabaha loo baahan. Waxaa kaloo iyadana ka mid a dalabaadka, dalabaat almurhiqa. Ninkan wuxuusan kari karin dusha in laga saaro, ama gabadhii waxaanay kari karin dusha laga saaro. Ninka waxaa laga yaaba gabadha muslimadda inay fahmi karta ninkan biilkiisa inta uu yahay, oo ay fahamto, oo aanay dhihin ma aragtay xaggana wax u dir, xaggana wax u dir. Waxaa laga biilkiisu xadiday, waxaad ogta. Number 2, in aanay ku fakerin wixii dhanba in ay tiraahdo anaa kontroolaya, gabadhiina aan laga dalbo waxayn awoodayna aanay ahayn. Waqti waxay u baahan tahay ilmaha in laga hayo ay u baahan tahay, waqti waxay u baahan tahay in ay asxaabteeda ay la soo sheekayso, in la waa bini aadam, waqti ay muxaadaraad ay aadayso, waqti waxay u baahan tahay reerkeeda inay soo booqato, uu odaygu diyaar u noqdo inuu ilmaha uu hayn karo. Ha ila yaabin hadiyana ninkan korkuu ka yimid ilmihii la haynay howlahaasuu noo keena hadiyana waa ogahay xoogaa waxaa lagu maqan yihiin, haddana waa qayb islaamka mid waxaa ku diidan baan rabaa, laakiin xagga annaga waa naloo sheegaa, soo ma waa mushkilad odayga inuu qabtaa loo baahay.
Doctor, annagu shaqaalanaysanaa doctor.
Waxaa kaloo la isku qabtaa badanaa, waxaa la leeyahay gabadha hadday dakhli leedahay, income hadday leedahay, mushaar bay qaadataa ama waxbay qaadataa, akoon bay leedahay. Horta ninka ha ogaado, islaamka waa addiyaana alwaxiida, sharci tashriiciisuna waa diinta keliya ee gabadha xuquuqdeeda waxayna inay iyadu leedahay tilmaantay. Qolyaha kale 18 something bay dasaatiirtooda kusoo dareen inay gabadhu private ay yeelan karto, laakiin islaamkana anagu ma dhowo. Gabadhu waxay adiga kuu garato hadday ku siinayso ha ku siiso, haddii biilka guriga qayb ay ka bixinayso iyaday u taal, laakiin hadday diido kuma khasbana. Ma cala almuxsiniina min sabiil, wallahu gafuuru raxiim. Halkaana waxyaabaha la isku qabsaday ka mid. Innaga waxaa noo weheliya xoogaa yar shilimaad yaroo loo soo tuuray ciyaalka oo ay dhahaan ciyaalka ayaa jaalka la siiyo in iyagu markaa lagu kabo. Taana badanaa waalidku isku qabsadaan, laakiin arrinkaa xukunkiisa waxaa iska leh qaanuunka meesha, waxaa iska leh yaryarka iska leh odayaasha. Odaygana ma laha, islaantana ma laha. Marka wax laysku qabsan kara marka ma laha. Waxyaabaha maalmahan buuqa keena badanaa waxayna u badan yihiin dadka meelaheena jooga, xataa lama dadka qurbaha jooga bisifa caama, guurguuritaanka badan. Dumarka ma aqaan iyagu badanaa mashruucaasu ka yimaada. Intaa la degan yahay Mombasa waa la kacaya, waxaa la aadaya Nairobi, waa laga duulaya, waxaa la degaya haddana Masar, Masar waa laga soo aadaya, waxaa la aadaya Suuriya, hadda Turkiya bay ka shidantaa, Turkiya la aadaya, Yurub baa la aadaya. Dadkii halka mar ee la guuro inta kun ee odayga ku baxaysa arag, yani macna wax sahlan maaha. Walidaalika gabadha Soomaaliyeed, maca alasaf shadiid, anoo hadal ixtiraamaya, haddana gabadha Soomaaliya haddaanay guurin guriga dhexdiisa ku guurguuraysaa. Armaajada maanta intay taal bari xaggay kasoo jeesanaysaa, musarrida xaggay taal maalinta xaggay kasoo, adigooba wareeraysaa. Waxaad leedahay waxaan gurigaaga miyaa mise meel kale? Xataa intee beli bay u guurayaan haddaanay markaa ay markaa si kale aanay u guurin. Guuritaankaas waa lagu badan yahay. Waxaa la rabaa marka inuu rational noqdo, maxaa yeele halka mar ee movement la sameeyaayo intaasoo qarashaa galay. Ma waxaa keenaya jawigii may dhibsatay, mise odaygii baa gabdhaha magaalada markuu bartay la yidhi warkan hadduu meeshan sii joogo macallin qur-aan buu hadda ku dhiiban yahay, soo maha? Laba intuusan qabanin bal rar meel kale cusub baa la geenaya, muxuu bartaaba Turkiya muu la hadli karaa, haddana waa la wareejinaya, meel kale la geenaya. Iyada laftirkeeda taagtiig qurux badan wey, laakiin qarashkaa tirada badan. Rag baa waxay yidhahdeen khalaas, hadda kadib meel aan isu raacayna mala. Taana waxay keeni kartaa dhibka. Mawduucan waa mawduuc meeshiisa leh. Waxaa kaloo keeni kara badan asbaab talaaq waxaa ka mid waqtigii ma dhammaado waay.
Soo gabagabay.
Asbaabu talaaq waxaa ka mid ah farqi u dhexeeya badanaa labada ruux ee isguursanaysa xagga thaqaafada hadday noqon lahayd. Qof adigu wax kula fahmi karaa la rabaa, yani macni. Laakiin haddaad gabar intaasoo shahaado xambaarsan oo maanta articles qoraysa oo wax walbaba markaa aad sheegtid muran ka keenaysa, waa inaadan guursanin. Waa inaad guursan kartaa qof aad isfahmi kartaa xagga ageka ay isku dhow yihiin, xagga aqoonta ay isku dhow yihiin. Mawduucaas mawduuc muhiim wey, maxaa yeele haddii kale waxay noqonaysaa inay ku tiraa jaahiyo naga aamus, ama adigaa dhabar jaahiyo naga aamus, halkaa dhib baa ka imanaya. Marka mawduuca isagana in lagu baraarugayo maadaama hadda waqtigu igu yimi. Waxaa kaloo iyadana keeni kara, asbaabaha keeni kara waxaa ka mid ah ee tacadudka aan cadaaladda lahayn. Diintu waa ina tiri sax in labada ruux ama qofku inuu guursan karo oo laba guursan karo, laakiin cadaalad baa la sheegay. Qil walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Yaanay dhicin hal meel inaad isku buurtaan, laakiin cadaalad sameeya. Waa tan muhiimadeeda, waxay ka mid waxyaabaha asaasiga. Waxyaabaha guriga burburiya waxaa ka mid ah maanta dhan shakwada, cabashada tirada badan, ama gabadha ha ka timaado ama ninka ha ka yimaado, badanana dumarka xaggaasna waa loo saariyaa cabashadan tirada badan. Waxaan la dhacay, waxaan la ninku ma jecla. Saa darteed baa nin kale la hadlaya wuxuu yidhi bacd alcarab waxay dhihi jireen dumarka lix iska ilaaliya, iyadoo af Soomaaliyana waad maqasheen, iska ilaaliya bay dhaheen gabadhu markay tahay annaan oo maanta dhan ay cabaadayso oo ay shakwoonayso oo maanta dhan ay hadlayso. Iska ilaaliya almanaana, midda mar walbaba leh waxaasaan sameeyey, anaa ku soo tahriibay, anaa ku soo xambaaray, adiga maxaad sheegaysaa, anaa ku biili jiray, aabbaha anaa kuu biila, wax alla wixii hore ay u qabatay inay sheeg sheegto. Waxaa kaloo iyadan alxanaana, hadday gabadhu garoob ay tahay, kii hore sheekadiisa inay wado maantana ka sheekayso, kii hore maasha Allah guriguu noo dhisay, aabbay hooyadii ugu fiicnaa, CV-gaas uu xiray, ninka hore wuu tegey, kan hadda jooga ayaa iskale. Waxaa kaloo ka mid wuxuu yidhi alxadaaqa, inay isheedu meel kale un eegaysa un keliya. Gurigaas ninkan odayga maad arkin, ha baabuurka u keenay, salootaduu ka bedelay, sariir kaluu sameeyey, kan buu sameeyey. Ninkaa wuxuu ku fiican markuu guriga imaanaya barbarooni buu keenaa, basal buu keenaa, jikaduu galaa. Adiga laakiin adoo wax kalinaya weligii kuma arkin, moobil cusub buu keenay. Looma baahna, ninka ma jecla ninkan in looga sheekeeyo. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta. Waxaa ka mid albaraaqa. Albaraaqa tan iyadaa isku mashquulsan maantana make up inta mari, kan inta ka tuur, xijaabkan iyo makeupka isku fiiri, bishimaha makeupka kulligii kabaha way israacsan yihiin, kulli guduud ama buluug ama jaallo wey. Taa ay isku mashquulsan, laakiin ninka raashinkiisii kuma mashquulayso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah. Haddaba shakwa daa'ima waa ninka uu yidhi hadal markuu la hadlayay islaantiisa wuxuu walaa tukthiri shakwa fatadhab bilhawa, ha badinin cabashada tirada badan, waxaa halkaa tegay wax alla wixii kalgacayl oo dhex yaal. Wayabaaka qalbi waalqalbu mutaqallibu, qalbigaygu inuu wayabaaki qalbi waalqalbu mutaqallibu, qalbigaygu inuu ku diidaa laga yaaba, qalbiga wuu isrogrogaaye, cabashada badan iga daa. Ninkana sidaas oo kale maantana waa inuusan nines aanu eegin. Waxaana arrinkaa misdaaq u ah qowluhu sala allahu calayh wasalam: laa yafrak mu'minun mu'mina, mu'min yaanu mu'minad nicin, mu'minadna yaanay mu'min nicin. Waxaa laga yaabaa jaanib in uu minus kaga jiro oo negative uu kaga jiro jaanibka kale ay ka kaban yihiin. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu llahu khayr aljaza. Doctoorku aad buu usoo khulaaseeyey, jazaahu llahu khayr. Waqtiguna aad buu iskaga yaryahay. Waxaan rajeynaya idaafaad saas ma jira. Hal cunsur baan anna ugu dari oo ku saabsan asbaaba burburka keena gabadhu. In badan, walow hadda la hormaray, in badan oo ka mida guriga markay joogto inay ninka isu qurxiso, gabadha Soomaalida kuma badno. Dahab bay leedahay, dhar bay leedahay, boorsooyin bay ugu jiraan iyo sanaadiiq iyo armaajo ku jiraa. Markay aroos u kici ama meel kale u kici bay xidhan. Guriga markay timaadana intay iska furtay meeshan gelinaysa. Gurigaa la rabaa inay ku xidhato dahabka iyo waxaa quruxsan oo ninka kusoo jiidato. Haddii kale ninka indhaha bannaanka u taagi. Marka iyadaa la rabaa inay guriga kasbato. Marka gabdhuhu alaabta haystaan gurigaa ku xidheen oo ninkaa soo jiiteen suusan indhihiisa. Rag waa waraabo wey, waraabahana kolba hilibku dhow uu ku ordaa. Marka soo jiidaan leenahay gabdhaha soo jiiteen arrintaas insha Allahu tacaala. Hadda waxaan u gudbaynaa jirooyinkaas uu doctoorku sheegay, walow qaar ay meelaha dibadaha yihiin oo innaga maaragtay Ilaahay nama soo gaarsiiyaan leenahay. Waxaa weeyaan waxaan u gudbaynaa jirada hadday timaado qaabkee loo daweeyaa. Waxaan nidhi jiro kaste daway leedahay, waxaana mawdkiyo da'daan ka ahayn. Qoyskii jira hadduu jirada maxaan ku daweynaa? Sheekh Maxamed Dirri baan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran ma'juur insha Allahu tabaaraka watacaala.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa.
Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ikhwaanii waakhawaatii fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: ninkaa aftahansani hadduu kaa horeeyana wuu ku xaalufiyaa, hadduu kaa dambeeyana wuu ku xilaa. Xaalufin iyo xilid dee idinka casharada baran doonaa, Soomaaligii baa u baahantii inaad barataan. Macnaha waxa weeye, hadduu kaa horreeyo qofka aftahansan, hadalkiibuu kaa dhameeyaao waxaad ka hadasha ma aragtid. Hadduu kaa dambeeyana wuu ku xilaada. Waxay uga jeedaa caqliyadaadii gaabnayd buu muujiyaa ama cilmigaagii yaraa. Waayo, khayr Allaha siiyo, axsanu waafaaq, culimada iga horreeya way wanaajiyeen. Mawduucanina runtii waa mawduuc aada u muhiima bulshada aynu ka soo jeednana, dabad iyo gudaba dhaawaca gaadhay waxa u badan qoyska, marka gudaha la eego iyo marka dabadda la eego labadaba. Qoys marka la idhaha wuxuu ka kooban yahay odaygii iyo ubadkii iyo islaamtii. Intaasi haddii ay kala yaacaan, ay kala dhaqaajiyaan, dee waxba ma jiraan. Marka gudihiina taasi way ka jirtaa, dabaddana way kasii daranta. Dictoorku khayr Allah siiyo, maadaamuu dabadda ka yimid, culayska wuxuu u badiyey mushkiladihii dabadda, waayo iyo had iyo jeer wixii ka jira ee keenaya burburka qoyska. Waa sax, intuba way jiraan. Waxaa markaa mawduucu ahaa tafakuk lusra, asbaabu tafakuk lusra wa cilaajuha, qoyska sababaha burburiye iyo waxyaabaha sababaha lagu daweyn karo. Marka anigu taan ka hadlayaa waxa weeye sabab waxyaabaha lagu daweyn karo burburka ama lagaga hortegi karo ama hadduu dhaco lagu daweyn karo. Waxaan wax kaga soo dari doonaa carruurta iyo mushkiladda waddanka ka jirta gudaha, mushkiladda gudaha ka jirta ee qoyska burburisa, dawadeeda qaar ka mid ah, iyadoo ay badan yihiin aynaan dhammayn karayn, iyo carruurtu inaanay kala tegin, waalidka ay la noolaadaan, waxyaabaha sababi karaa. Intaa hore ee doctoorku uu soo sheegay ee mushkiladda ninka iyo xaaska ah, cilaajkeeda ama dawadeedu waxa weeye cudurkuu sheegoo la iska daayo. Marka cudurkan isagaa la iska daayo, dawadiisii baa la helaya, ama ha laga hortago ama ha laga tanaasulo. Cilaajka ugu horreeya waxa weeye altarbiyatu diiniyatu saxiix, tarbiyad wanaagsan inay jirto meesha oo qoysku diinta islaamka lagu rabeeya. Qoyskii burburi lahaa xabagta u horraysa isu haynaysa ee aanay ku kala dhaqaajinayn waa rabaayo diiniya oo wanaagsan oo lagu kobciyey, oo ninku kolka u horreeyaba kolkuu xaaskiisa guursado, sidaa horeba loo soo sheegay, waa in wixii uu ku dhaamo u faa'iideeyaa, wixii kalena cid ku dhaanta waa in uu u doonaayo u faa'iidaysto, diinta Ilaahay lagu dhaqmaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay arrintaa isagoo ka hadlaya wuxu uhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamedow ama qof kastoo lala hadlayo, ehelkaaga waxaad fartaa salaad, adiguna ku sabir. Marka ehelkii waa oridii, waa ubadkii, waa intii aqal kula joogta, intaad mas-uulka ka ahay. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar. Dadka badbaadiyo, naarka badbaadiya, naftiina iyo ehelkiina, diin baa lagu badbaadinaya. Mar saddexaad rasuulku sala allahu calayh wasalam xagga xadiidka markaynu eegno wuxuu uhi: carruurta fara, carruurtiina fara salaada. Waa garanaysaa xadiidkii caamka, 7 jir baa lagu faraya, 10 jir baa lagu edbinaya, markuu qaan gaadho ka tegi maayo. Waxaana dhan waxay sheegayaan qoyskii in xabag wanaagsan si loogu helo oona u burburin oo isu haysa waa in diin lagu rabeeyo, si aanu qoysku u burburin ama hadduu burburaba uu u hagaago. Waxaa ka mid ah in xaaraanta laga ilaaliyo. Waa arrin khatar badan. Riyahan u dambaysay xaaraanta la yska cunaya, ama dabad ha la joogo ama ha la gudo, inkaaraha ku dhacaya qoyska waxaa ka mid ah inuu dayaco. Marka in xalaasha lagu dadaalo oo xaaska lagula dadaalo oo iyadu ay ku dadaasho oo carruurta lagula dadaalo, calaf iyo cunno looga dhigo, wax weyn weyn.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha cilaajka noqon karaya daruuratu taraabut alcalaaqa bayna alabi waalum walow bacda talaaq. Aabbaha iyo hooyada xidhiidhkooda in la wanaajiyo. Sidaa uu sheekhu ka soo hadlay, aabbaha iyo hooyadu ama ninkii xaaskiisu iyaga carruurta tusaale u ah. Marka xidhiidhkoodu waa inuu xidhiidh macaan, kalgacal ka muuqdo, ixtiraam ku jiro, xuquuqdaa la soo sheegayna ay dhowrayaan. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa markaas kale oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha cilaajka noqon kara xallu lmashaakili bayna azawjayn wa baciidan can alatfaal. Markay labada qof isa seegaan, sidaa horeba loo soo sheegay, inaanay furiinka soo qadimin. Furiinku xal ma noqon. Markaad doonaysa carruurtaada inaad u tudho mustaqbalkooda ilaaliso iyo xaaskaba, furiinka iska ilaali. Labada qof waan ku sallifayo, waan ku sallifay buu odhanay, anaaba kushuufay, adugu miyaad i salliftay? Anna waan kushuufay. Dee fur, dee kufurdhana daa, aniguna mid baan guursan, dee anna mid baan guursan doona, khalaas. Maya, arrinku sidaa ma aha. Dhaqankii hore Soomaalidu wuxuu ahaa ay odhan jireen ruuxa dumarka ahi haddii carruurteeda carruuraha kale ay ka garanayso, yaan la furin, ha la daayo. Macnaha xataa hadday doqontay bay kuleeyihin oo ciyaalkeedu marka ciyaalada kale dhex galaan ay ka soo dhex saari karayso, ha kula joogto, ha furin. Dumarkeennii hore Soomaalidana markaa la yidhaha waa lagu furayaa ama la furo, udub xooggay qabsan jirta. Meelo mawjado kalean ka hadlayaa, dhallinyaradiinani aynaan garanayn. Udub xooggu waxa weeye aqal Soomaaligii dhisnaa tiirka bartanka ka taagan bay ku dhegaysa. Marka waxay odhanaysaa maxaa la ii furaya, maxaa reerkayga layga saaraya, yaan la ii kaxayn, xijaabaa ka haysa. Marka labada qof ay isu sabraan, intii la isfuri lahaana mushkiladda ha la xalliyo. Mushkiladda marka la xalliyo, cilaajkii iyo dawadii baa imanaya, carruurtiina si fiican bay u noolaan karaya. Xagga carruurta haddaynu soo noqono, carruurtu si aanay guriga uga carar, si aanay u noqonin dad tahriiba, si aanay u noqonin dad dib jira, si aanay u noqonin qaar kuwa xunxun raaca, iyagana arrimaha lagula dhaqmaya waa sida. Ugu horrayn ubadka waa in la dhagaysto mushkiladday sheegayaan. Aabbaha iyo hooyadu, wiilashiiyo gabdhaha waxay ku cabanayaan waa inay dhegaystaan. Wixii aan gar ahayna waa inay ka qanciyaan, wixii daway u leeyihiin waa inay u yeelaan, waa inay la sheekaystaan. Aamus iyo iska tag iyo halkaa mar iyo waxaa qaba iyo amaradii askariga intoo laga yeereeyo sida saaxiibka ay wada sheekaystaan, waa inay waalidka wada sheekaystaan oo naxariiskaa dareemo, wehelkaa dareemo, aada xallin karta mushkiladda haysata, ama waad qancin ama wixii aad haysta baad siinaysa. Carruurta waa in lagu dhiirigeliyaa si aan reerkuu kala yaacin an yakuunuu qudwatan xasana, inay noqdaan dad wanaagsan. Aabbo haddaad kaa yeesho saa, haddaad yeesho inay hebeloo kalaad noqonaysa, inankaa inaantoo kalaad noqonaysa, inantaa qaariyadoo kalaad noqonaysa, mid la jecel yahay baad noqonaysa, sheekh baad noqonaysa, madax baad noqonaysa. Dhiirigelin wanaagsan. Dadka inaanu xagga dambe ka raacina, adigu hormuud noqo, markaasaan kugu farxaya, markaasaan jaa-isada ku siinaya. Taxfiis baa la waa in la dhiirigeliyaa. Carruurta waa in la baraa ahmiyadda ay leedahay usradu. Carruurtu si aanay u kala tegin oo 10kii qofeed haystay midiba meel aan ugu cararin, waa in la yidhaahdaa, loo sheegaa, loo sharxaa diinta halkay ka taagan tahay wadajirka. Hadday qoyskeenu wada noolaado, kolba qof baa la taakulaynaya, waxbaa la isbarayaa, kalgacal baa lagu wada noolaanaya, mustaqbalkiinaa hagaagaya. Islaamku waxaasuu ka yidhi wadajirka carruurta. Haddee gaaladii waa kuwan ku rabaynaya ilmihii markuu 18 jir gaadho in waalidkii ka cararo. Innagu taasaynu meesha ka saarayna. Marka waalidkii inaad ka tagto markaad 18 gaadho halkaa marto waa caaqnimo, waa caasinimo. Sharaxaasaa la siinaya carruurta si ay waalidkii ula joogi karaan. Markuu khalad yimaado, carruurta waa inaan cunfi iyo khad iyo gef lagula kicin, ama aan idhaahdee aan la garaacin oo aan loo hanjabin oo aan la hadidin, laakiin lasoo fadhiisiyaayo lagala doodaa wuxuu sameeyey. Heblaayo ama hebelow, waxa iyo waxaasaad samaysay, ma sax baa mase waa khalad? Marka hadduu idhaahdo waa sax, oo sideebuu sax ku noqday? Caqligu ma ogola, sharcigu ma ogola, waxa natiijadiisu waa caynkaa. Waxaa laga yaabaa qofkii waad ka weyn tahay oo markaad la doodo inuu isdhiibo, marka dambe u idhaahdo waa khalad. Hadduu Khalad yahay, maxaa xal ah marka? Dee waan ka toobad keenaya, maanta iga raali noqo, berrina uma noqon doono. Taasina aad bay muhiim u tahay. Ubadku ama qoysku si cilaaj loogu helo mushkiladiisa ama mushkiladaba looga hortegi karo, waxaa lagama maarmaan in loo dooro dal wanaagsan iyo dad wanaagsan. Aad bay muhiim u tahay. Dad wanaagsan waa inuu la noolaadaa ilmuhu, deegaan fiicanna waa in loo dooraa. Runtii ku xisaabtan bay leedahay. Marka aad isku daydo dad gaala ama liita ama sukafa ama aan Ilaahay aqoon ama mulxidiina inaad ku dhex darto, ama waxa la bartaa ama meel ha la degaan ama ha la saaxiibaan, waxaa badanaysa runtii carruurtaas inay ka dhacaan, inay kaa durkaan, inay cadow kugu noqdaan, in lagaa qaato, intuba sabab bay noqonaysa. Marka waa mushkiladaynu odhan karno walaalaheenna dabadda dhibaatadaas in badan oo ka mida baa haystaan. Qaarkood baa guryo jaban iyagoo eeganaya waxay la degayaan dadka daroogada iyo kuwa dibjirada, kuwaasaa saamaynaya carruurtii, carruurtiiba way ka farabaxaysa, qoyskiina saasuu ku burburaya. Marka xalku waxa weeye dad wanaagsan iyo deegaan fiican in carruurtii loo dooro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dabad iyo gudaba carruurta cilaaj ku noqon kara mushkiladii haysatay ama ku soo socotay, dawo u noqon kara, malul firaaq, in la buuxiyo jaaniskooda ama waktigooda. Waktigaa tacliimtii maadiga ahaa buu dhiganaya, waktigana diintii buu dhiganaya, waktigan muxaadaraadkii buu dhegaysanaya, waktigan masaajidkuu tegayaa. In waktigiisa la buuxiyo, ha u turi ilmaha gaabka bannaan ama waktiga aan waxba isticmaalaynin, aan waxba baranaynin ama faa'iidaysanaynin inaad siiso, meel kaluu la kacaya. Taasina had iyo jeer gudaha aad bay ugu badan tahay oo carruur badan ayaa waxaa kaliftaa inay saaqiriin noqdaan ama ay dib jiraan. Waxaa kaliftaa markay waxbarasho waayaan, marka ay 24-ka saacadoodba faraaq leeyiin aanay waxba qabanayn. Arrintaasina khatarteeday leedahay. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu daweyn karo ama lagu cilaajin karo in la baro carruurta tacliimuhum calaa daruurati tamasuk bilcaadaati alxamiida, dhaqankeennii aynu lahayn kiisa wanaagsan inay carruurtu haystaan. Awowgay waxaasaan ku soo gaaray, aabbahay, ayayday, hooyaday. Waxaa la fadhiisan jiray ardaago, waa loo sheekayn jiray carruurta, hooyaduna way u sheekayn jirtay, aabbaha u sheekayn jiray, ayeeyooyinka, awowyada. Marka dhaqanka aynu lahayn kiisa wanaagsan ee lagu faani kara in la baro dadka. Waxaa sidoo kale qarsi lagu samaynaya carruurta aynu ku beeraynaa si aanu qoysku u burburin waddanka jacaylkiisa iyo luqadda jacaylkeeda iyo qaraabada jacaylkooda. Waa dhib haysta dad badan oo da'yaro dabadda ku nool inay ka faanaan waddankay ka soo jeedeen, luqadii iyo qaraabadiiba. Marka wanaagga ay dadkani leeyihiin in lasoo tusoo la geeyo, loona sharxo oo lagu beero, arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Marka ilmihii uu ogaado dal iyo daduu ku faani karaa inay jiraan, jeclaanaya, wuu u soo hiloobaya, wuu imanaya, luqadiina wuu baranaya. Burburkii qoyskana waxyaabaha yaraynaya ayay ka mid tahay iyo inay kala tagaan. Waxaa ka mid a carruurta marka la korinayo in aan lagu samayn tadliil ziyaada ah, aanu ilmihii noqonin midaan waxba qabsan karayn. Ee marka la korinayo qof waa in la bara alictimaad cala nafs, inuu naftiisa waxu qabsan karo. Laga yaaba dee dadkeenna gudaha iyo dadkii dabadda way kala duwan yihiin arrintaa. Ilmuhu marka uu miyigii joogay ama waddankeena isagoo 6 jira ayaa laga yaabaa xoolo dhan inuu raaco. So wax jira maahayn, 6 jir buu yahay, 4 jir buu yahay, waxaa laga yaabaa mar baqashuu raacaya, mar ariguu raacaya, mar geeluu raacaya, marba marxalad buu maraya. Bahalka wuu iska celinayaa, habeenkii wuu soconayaa, ma baqanayo. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu meelaha dabadda joogo, dadkao dhan ma wada ahay, dayntiisa badan inuu noqdo caana fadhi aw kawmatan min ashaxs, qof yaroo sida loo koolkoolinayo ilaa 18 jir afka uun loogu gurayo iskriin, oo haddii uu la yaro waayo la odhanayo ilmihii talo miyuu lumay, xagguu ilmihii ka dhacay, halkii uu wax qabsan lahaa ee lagu talagelaya. 18 jir markuu qofku marayo, 15 jir baa islaamku xilka saaray. Marka arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Carruurta si qoyska burburkiisu u yaraado ama dhibaatada dhacdayba loo xallin karo, waa in laga jiheeyaa oo loo saxaa tiknolojiyada.
Qalabka maanta soo kordha ee casriga sidii loo isticmaali lahaa, kiisa khayrka dhinaca khayrka looga isticmaali lahaa, dhinaca sharkana looga feejignaan lahaa. Oo waalidku waa inaanu noqonin qaafil ka warla ilmaha yar wuxuu isticmaalaya. Xaaraantii buu eegayaa, sinadii buu ka daawanayaa, sigiskii buu ka arkayaa, intii xumayd buu ka isticmaalayaa. Marka dood waa in lagala yeesho, jihayn waa in lagu sameeyaa, intaa iyo intaa ka isticmaal, intaa iyo intaana iska daa. Xagga waddanka haddaynu noqonno, waxyaabaha tafakuka ama qoysku inuu burburo lagaga baxsan karo waxaa ka mid ah inaan la dibdhigin dhaxalka. Dhaxalka dadku xoolay wada leeyihin, labadii waalid baa matala xoolo u dhaqay, aabba xoolo leh. Waxaa dhacda haddii dhaxalkii aan dadka loo qaybinin inay isku dilaan ama isku nacaan ama ku kala tagaan. Marka waalidku dhintay in yar kadibba waa in qof walba xaqiisii la siiyaa oo dhaxalkii uu qaata. Ila sharcigeennu wuxuu dhaxal siinayaa qofku isagoo xataa uurka ku jira. Waxaanu aragnaa xaggaa markaan joogno waddanka qaar qorya isu sitoo isdilaya. Sababta isu dilayaana waxa way hebel baa dhaxalka iyaga. Marka waxooda in la kala siiyo, markuu waalidku in yar mootan yahayba in la qaybiyo, la idhaa adiguna intaasaad leed, adiguna inta. Qofkii aan markaa mas-uuliyad qaadaynina gacanta loogu hayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara qoysku inuu burburo ama waalidka iyo carruurta ay isnacaan, ay kala tagaan, cadaalad la'aanta waalidka fi alcatiyati wa fi alcaatifati wa fi alcilm. Caatifadu carruurta la leeyahay uma sina, qaar buu ammaanaa, qaarna wuu eedeeyaa, qaar buu wax siiyaa, qaarna wuu qadiyaa. Sidoo kale qaar buu wax baraa, qaarna jahliguu kaga tegay. Cadaalad waa muhiim, wiilal iyo gabdho in la simo. Ee nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ka hadlayey arrintaasi lahaa asxaabigii Bashiir, carruurtaada oo dhan ma wada siisay, intanaad nicmaad siisay in leeg. Taasina aad bay muhiim u tahay. Marka haddii ay dhacdo in carruurtii qaarna wax la siiyo, kuwii kalena la qadiyo, qoyskuu burburaya. Waxaa kale oo ka mida waxyaabaha qoysku inay kala durkaan ama kala fogaadaan keeni kara inay ku kala furaan meelo kala fog, duruuf keenta mooyaane. Ninka iyo xaaskiisa iyo carruurtu inay meel ku wada noolaadaan ma fiican. Dadka had iyo jeer meel ku wada nool, qoyska meel ku wada nool iyo ka meelo kala duwan ku wada nooli, xagga xidhiidhka iyo wada noolaanshaha iyo wada socodka iyo wehelka way ku kala duwan yihin. Kan Australia joogaa, kana Maraykanku joogaa, kana Afrikuu joogaa. Goorna markay isu yimaadaan waxaa laga yaabaa inay turjumaanba u baahdaan oo idhahdaan yaa inoo kala turjumaan ka wada isa soo haybsan maaya. Marka iyadoo dhib iyo duruufi ay timaado mooyaane, wada jirka in lagu dadaalaana aad bay muhiim u tahay. Oo waxaabuu imika sheekhu shaadku ku daray masaajidka waxaa ka mid ah ninkii xaaskoo kala maqan ama aan noloshii wada qaadanayn oon isweheshanayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam taa markuu ka hadlayey nicmooyinka wuxuu ku daray man asbaxa aaminan fii sirri mucaafan fii badan ila aakhir xadiid. Qofku nicmooyinka waxaa ka mid ah inuu ehelkiisa la nool, carruurtu inay waalidka la nool yihiin, waalidkiina wada nool. Waxaa ka mid ah oo qoyska sababi kara markay waaweynaadaan inaanay isa soo haysanay kala durtaan ama kala tagaan, inaanay guursanin, inay dad ajaaniba guursadaan. Wiilkii dad kale iska guursaday oo ummado kalaa, inantiina waxay iska guursatay nimayaal kale. Waxa laga yaabaa reerkaas inaanu dib isugu soo noqonin. Idan markaa intii suuragala dad isdhaqan garanaya oo iska agdhow oo wada noolaan kara oo qaraabadii wada xidhiidhinaya in iyadana guurka lagu soo celiya aad bay u fiican tahay. Waan yara dadejiyey, laakiin eegmada wuxuuna ka eegayaa tadabada iyo gudaha iyo siiba dhinaca carruurta sidii ay ula noolaan lahaayeen waalidku, waalidkuna gacanta ugu hayn lahaa, iyo laga bilaabo yaraantooda ilaa marka ay waaweynaadaan. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير جزاء شيخنا فضيلة الشيخ محمد دري. Runtii nuqaadkaas waxay iga istaagtay ilaa 15 maalin markaan maraya ka joogta qoraalka. Haye min mudaakhila Sheekh Cabdi. ماذا تضيف يا شيخ عبد؟ Waqtigii baa gabagaba ah. Qaababka uu sheekhu sheegay runtii intaa iyo ka badanba way mudan tahay cilaajku. Waxaan.
Markay qaan gaadho dhiigga ku dhaca qaabka iskaga hagaajin lahayd hooyadu inay u sheegin baa laga yaabaa. Berri nin way ka carari, waxa dadka carruurta looma sheegee, waxaa ha u sheegin. Aabbuhuna sidoo kale wey, waxaa looma sheegee, say u leedahay waxaa looma sheego, gabadh meel kale ka baranaysa waxaas, meelo kale ka soo qaadan. Hooyadu inay si reality oo la dhaqanto baa ka mid a gabadhii oo tarbiyaysan. Waxaa ka mid a in laga daaya qaabka hooyooyinka dhaqamada ragguna way leeyihiin, maahmaayo khariban baan leenahay oo haweenku ay ku maahmaahaan oo ragguna ku maahmaaho. Haweenku waxaa ka mid a 30 furoy, bimacnaa waxay leedahay silac ku nool 30 jeeroo lagu furaa ka fiican. Gabadha lagula dardaarminayaa ogow, 30 jeeroo lagu furo yaa ka fiican inaad silac ku noolaad. Marka silac ku nool waxaa ka fiican 30 furo bay ku leeyahay. Nin Soomaali weligaa ha aaminin, laba guri, guri laba jeer maaragtay, laba guri laguma abaarsado. Bimacnaa kan haddaad ka tagto oo lagu furo ku kale mid baa barwaaqo u dhici, ha istaagin, laba guri laguma abaarsado.
Haddii la furo feerna ay jabayso.
Haddii la furo feermi ay jabayso. War gabadhiiba waa gabadh aan fadhiinba oo la wado. Nin Soomaali ha aaminin markii la yidhi, haddi maxaa meeshaa ka soo baxaya? Inayba iska ilaalisay ninkan la jooga meesha dhihi lahayd ninkaada aamin oo wax oo dhan u dhiibo. Intaasoo mahmaah baa meesha ka jirta. Innagana dhinaca kale, weligaa qof dumara zawjadaada waxay kuu sheegtay weligaa run ha u qaadan, talada reerka waxaa ka siinin, rag dhexdii maaragtay ra'yigeeda ha noola iman, rag ha oola tegin, waaba hawla noo arfaysar iyo tala ha weydiinin. Haween haddii maaragtay tale la weydiin reerku way duminaysaa. Waaba waxaa weeyaan laba qof ooba nin kastaba geestiis waa intaa ay ka daran bay leeyihin. Goonka markaad jebisay oo baxariir kuu gogashaa bay dhihi jireen, dakhar markaad ku dhufatay bay gacmaha kuu gogli baa lagu leeyahay. Laftii qaadaba haddaad burburiso,
Ogaadeen baa kuwaas.
laftii qaadaba markaad jebisay bay ku ixtiraamtaa bay ku leeyihin. Oo hadda ruuxa jebisay oo dishay muxuu ku ixtiraam, wuu ka cabsanayaa, naf baa u geysay, ma ixtiraam baa jirta. Dhaqamadaas ilaa laga bedelo ma hagaagayso hawsha. Marka hooyooyinku waxaan leenahay gabdhaha ha tarbiyeeyeen oo gabadh reerkeedii diyaar u ah, iyadoo oo saas oo wax oo dhan qabto, macluumaad oo dhan haysa, ha la guursado. Markaas waxay leedahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid oon ku gabagabaynayaa sida qaalibka mashaakilka laba nooc weeyaan: mid khaarij oo guriga ka baxsan, labada qofba ka baxsan oo bannaanka kaga timid, ama ninka xaggiisa usradiisa ama gabadha xaggeeda ka yimaad, iyo mid daakhil. Arrin gudaha ka dhalata hadday tahay sida qaalibka waa la xalliyaa. Gabadhu wax iyada xaggeeda ka yimid hadday tahay oon bannaan ooga imanin, ama ninka asaga xaggiisa wax ka yimid ay tahay oo arrin gudaha ah, sida qaalibka natiija laga waa la xallin karaa. Laakiin haddii maaragtay dhibaatadu ay dibadda ka timaado oo gabadha usradeeda xaggeeda ka yimaado ama ninka xaggiisa usradoodu ka yimaado, caqli khaarij ah lama xallin karo. Markaad sii daminaysaba bannaanku leena xaggaa la fadhiyaa, xaggaa laga kontaroolaya. Waana ku badan yihiin Soomaalidu, aad bay ugu badan yihiin arrimahaas. Arrimahaasna ha la yareeyo. Gabadha haddii la guursado waa la guursaday, ilaa aad wax kale ka arta. Caalamka kale way naga duwan mar haddii gabadha la guursado, hataa hooyadeeda iyo aabbaheed hadday soo booqan hayaan, telefoon baa loo soo diri, iblaayo waan ku imanan. Innaga haweenkan waxay ma gabadhaydaan nin aan weydiin, ma gabadhayda inaan weydiin gurigeedaan tegahay, iska daa walaalkeeda, in adeerkeed baa ku dhi gabadhan ma adeer baa maanaan idan dad u weydiisa. Lama rabo waxaas. Gabadha waa la guursaday, waa la guursaday, khalaas. Reerahoodii iyo aabbaheed hooyada waa inay idan weydiistaan inay guriga yimaadaan. Dhaqankaasoo kale ma lihin innaga. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ka qayb qaadanaya inuu gurigu hagaago insha Allahu tacaala. Marka nadwadeennii sidaasay ku soo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaan xusn wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga dhigo kuwa qowlka dhegaysta, qaybta fiicanna ka qaata insha Allahu tacala. Halkaasay kusoo gabagabowday. Waxaan u wareejinayaa Cusmaan Indhamala ku wareejin iyo jadwalka berri insha Allahu tacala suu noqon doono. Baaraka Allahu fiikum.